Inaan bogsada ismoodaye, halkii bugtay way bannaan tahay. Allah, halkii bugtay way bannaan tahay. Calankayga ruuxaan dul sudhay looga calwaay, cishqi iyo dareenkay mar hore abasha ka qaaday, cindigiyo midnimadaan lahayn lagu calaameeyey, cid kastoon adiga kugu bedelay ii cuntami weyday, carabkiyo labadiisa dan way isku ciiraane, cagahaan ku haystaa haddaan ka cadhon jiray, icafiyo qofaan maarmi karin igu cudur daarbal, icafiyo qofaan maarmi karin igu cudur daar. Boqoshiyo salaan barashaa xigtee, inagoo badqabaa jacaylkan bilownay, berigii sidaan ballankula galay ha iska daabile, waagii baryeen isbariidinaba wuu biirayaa, wuu biirayaa, sii badanayaa, wuu biirayaa, sii badanayaa. Masamo oo cimiladaydu cawayskani ma fiicna, jawiga caawo kaleeto cirbaigu daay xusuusa kuma iilban dib carab.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheeraye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheeraye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Halkan waxaan ku hayaa nin weynoo culus, Barkhad Beer Jacayl, oo nin oo dhinaca jacaylka horena waad uga cudur daaratee. Beerkaasi muxuu haya jacaylkaasi raacay?
Ni wallahi horta inaad Ilaahay bayna dilayay.
Aad iyo aad.
Waxba aanu ka garan maayo, nin bay bixiyey, ma ogta?
Nin baa ku
Iid Axmed Aadan la idhaa. Sidii unbay dadkuna igu dhajiyeen. Laakiin weliya bilaga taan inaan garan wax looga jeedo.
Way dhan tahay. Kani waa barnaamijkeennii Hibada Codka.
Haa, markii koowaad aan kasoo muuqdana maaha.
Maaha.
Dhowr jeer horaan kasoo muuqday. Mar kastana waxaanu leenahay channelka waan iman doonaa, like-ta iyo share-ta iyo waxaad idinkaa naga wanaagsan. Waxa maxay ahatay mar kasta lala socdan iyo Dheereey.
Waar way dhantay, waar way dhantay. Dee dee dhaqanka halkeenani waxa weeye heesta ugu horeysa eed qac inooga siinaysa.
Minaad ila
Maanta xitaa waynu ciyaari karaynaayo, dee bannaan bay taagan.
Waar jaasi karamayne, magaalaynu dhex taaginne. Waxaynu samaynaynaa masamo oo cimiladaydu cawayskani ima fiicnaa, jawiga caawo kaleeto cirba igu daay xusuusa kumayl bandib carab. Masamo oo cimiladaydu cawayskani ma fiicnaa, jawiga caawo kaleeto cirba igu daay xusuusa kumayl bandib carab. Cidlaan fadhiyaa bannaana, mashquul cindigaygu weeye, wuxuu caqligaygu raacay markii aad ila colowday, halkaynu ku kala carownay, ku kala carownay. Cidlaan fadhiyaa bannaana, mashquul cindigaygu weeye, wuxuu caqligaygu raacay markii aad ila colowday, halkaynu ku kala carownay, ku kala carownay. Cakuye inaad iga fogaatay aya igu filan ciqaabiya, qofkaagu hadduu ku ciilo mar buu cudur daargayay, hadmad cafisiigu deeqi.
Akuye inaad iga fogaatay aya igu filan ciqaabiyo. Qofkaagu hadduu ku ciilo mar buu cudur dargayay, hadmad cafisiigu dee. La ilaaha illa aniga dani.
Warya, war maxaad samaysay?
Salaamina Qamar.
Hor waanu salaamaynaa Qamar aad iyo aad. Warniw heesta haddaan saa u eego, waxaan is yidhi qofka rasmiga ay ka hadlayso erayo waa adiga.
Aniga?
Ha.
Aniga inaad igama hadlayso, Allahay ka alle, aniga igama hadlayso.
Waar ana iga hadlaysaa waan kuri, waxay adiga waan gartay, waan gartay, heestaasi aday ka hadlaysaa. Way heesta labaad ee barnaamijkeena bal Barkhado inoo soo qaba.
Waay.
Ciyaar baynu ka dharagnay.
Boqoshiyo salaan barasha xigtee, inagoo badqabaa jacaylkan bilownay, berigii sidaan ballankula galay ha iska daabile, waagii baryeenis bariidinaba wuu biirayaa, wuu biirayaa, sii badanayaa, wuu biirayaa, sii badanayaa. Baxsanay haddaan bidhaantaada arag, waan bukoonayaa, bestay noqonayaa, waan bukoonayaa, bestay noqonayaa. Bilicdaadu Yurubey waa ii bogsiimo, waa ii badbaade, xasadiyo balayaba Ilaahowna baalmari, xasadiyo balayaba Eebowna baalmari.
Wow wow wow, war waa ducaysi, waa ducaysi. Barkado, inta ugu badan heesahaad qaadaa kalgacayl fara badan baa ku ladhan. Inaad ma odhan karnaa ninkan waxa ku buqbuqay waa xaggii reexa markee jacayl?
Nin inaad ciidan jeclayna garan maayo. 24 hour waan calaalay, waxaan ka calaalayaan garan lahay leemka.
Dee intaad nafta la yara fadhiisato research ku samee, research nafta intaad ku samayso.
Intaad hortay arkaysay.
Aad iyo aad.
Calaacal maqaadi inaad. Dee haddana anigu cid aan jeclay garan maaye, bal cid un baan jecelaya, waan iska heli doonaa ciddaan jecla ya.
Ilaahu soo dhawe.
Ilaahu soo dhawe.
Si kala dee ma garanaysa.
Yaa Rabbi, Ilaahu soo
Si kala yeeli maynay. Waa ducaynaynaa Barkhad Beer Jacayl. Horta barnaamijyadeena hibada codka cid walba oo ku raaxaysata.
Waa dhab.
Bulshada iyo dadkana waa halkan way u siman yihiin. Dadkoo dhan iyo bulshadoo dhani goobteenna way u siman yihiin.
Waa dhab.
Iminka waxay leeyihiin dee sheekada dheer ayuu naga daayay.
Naga daa, ha.
Heesta saddexaad noo raacay.
Waay.
Hayaay, waynu wadaynaa.
Calankayga ruuxaan dul sudhay looga calwaay, cishqi iyo dareenkay mar hore abasha ka qaaday, cindigiyo midnimadaan lahayn lagu calaameeyey, cid kastoon adiga kugu bedelay ii cuntami weyday, carabkiyo labadiisa dan way isku ciiraane, cagahaan ku haystaa haddaan ka cadhun jiray, icafiyo qofaan maarmi karin igu cudur darbal, icafiyo qofaan maarmi karin igu cudurdaar, cidhifyada ka shaydiyo qalbiga waad ku culus tahay, adigan casuunkaaga dhigay laabtan ku cugane, yo cidloon jacaylkuye mar kale ku cimaamadaye, ku cimaamadaye, ku cimaamadaye.
Marbuu calafku ku sahan tagaa laguna ciidmaa, casarkaagii weliga ma go'in, caalimi noqon wey. Cadad male intaan kugu tashaday labada fidcawle, ogow inaan cadrada qiima badan ku cunsuradeeyey. Calilyow uga adigaa ka tira maanka ku cogane, cisintuna aday kugu dhanto ceebnaan geyne, codkaaguna waxweynigu filan caawasaanahaye, caawasaanahaye, caawa caawa caawa.
Wow wow.
Cidhifyada ka saydiyo qalbiga waad ku culus tahay, adigaan casuunkaaga dhigay laabtan ku cugane, yo cidloon jacaylkuye mar kale ku cimaamadaye, ku cimaamadaye, ku cimaamadaye.
Waar yaadhaheen, calayk calayk Barkhadow, inaadeer horta inagu bulshadeen madadaalina in yar mawduucan ka baxayna. Niyow, laba arrimood baan beryahan anugu aad ula yaabanaa. Inaad igula yaabtana waan jeclaan lahaa, inaad igula yaabto waan jeclaan lahaa. Laba arrimood baynu halkan wacyigelin bulshada iyo dadka inagu xidhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aynuu marinayna. Labada arrimood waan ku hordhigayaaye, adna waad ila falanqayn. Inaadeerow, waa halka ummaddu ka baaba'do, bulsho halka laga baabi'iya waxa weeye waa labada qodob aynu soo wadno. Midi waa meherada iyo goobaha bulshada ama dadku isku soo doonanayaan, yacni inanba inan doonanaya, odayaal iyo bulsha la iskugu keenaya, siyaasadaan meesha oolin ayaa laga hadlayaa. Taasi ma wacna, wax wacanna maaha. Waa waxaynu leenahay bulshada ha laga digtoonaado, reeraha iyo qoysaska waa loo duceeyaa. Mid kalaa soo hadhay saaxiib, inan yar iyo inan yar oo sida waxbarashada looga bixiyeyba ay adag tahay ayaa maalinta qalinjibinta lagu yeedhayaa siyaasiyiin. Halkiiba isku qabsanayaanoo futureba uma ifinayaan iyo wadiiqa ay u mari lahaayeen mustaqbalkoodii. Bartii baa la isku dul qabsanayaa babababababababa ya. Waa laba qodob oo aan anigu la yaabay. Waxaan odhan lahaa, waa ilmaadeerayaal, haddaydan waxba na tiri karin dhinaca futurekayga iyo mustaqbalkayga, goobaha meheradana ha kaga sheekaynina siyaasadda, goobaha waxbarashadana haddaydan ardaygii intaad qaadataan aydan shaqo geyn karayn, ha baabeenina, maskaxda wax xun ha ugu ridina ee nabadgeliya. U duceeya ardayda iyo qoysaska soo kordhaya. Or maxaad leedahay?
Wallahi inaad labada arrin baan kula qaata. Markii horena waa si afifato, waxaad tiri waxaan jeclaan lahaa inaad adna la yaabto.
Aad iyo
Inaad aad baan ula yaabay labada qodob. Warniga waxaan u leenahay siyaasiyiinta, inaad haddiidaan waxba noo qabanayn, waxba nooma qabataan, cashuur baa naga qaadaan. Dee runtiinu sheegaynaa mogta, cashuur baa naga qaadaan, midh nooma qabataan. Maalmaha meherada iyo maalmaha qalinjibinadana haddaad siyaasad nala soo doonataan, ileen waa waaliye.
Aad iyo
Naga daaya inaad meelihiinaa kaga sheekaysta idinku oo isku qabqabsada meelihiina. Ha wadhamaystir.
Aad iyo aad halkaasaynu kaga hadhayna. Waar Barkhadow, waxaynu ku soconaynaa dhinacii jacaylada iyo meelihii aynu maraynay markii horeba. Halkaa dee waan la yaabo, waan adkeysan kari waay. Weligay layguma maqal anoo arrimaha noocaasa ka sheekeynaya, ka hadlaya. Igu qaata maanta, waad igu qaadanaysaa, igu qaata ilmaada reer. Heesta afraad ee barnaamijkeena sii dah aynu jaasnay.
Ahani ahibitiqay kalgacalka hubaal aadan ku hanweyne, ahani ahurda habeen maseexdo, adunbay hor jooge, harad baan ku qabaa anigu, hamuun baan ku hayaa adiga, haweystay hareerahaago, hareerahaago ku hungoobi maaye, hahantaqminabidka Hanaylan weligaa wadnaha dhiga habayo halbowlaha waraabiyaba adiga haleeyo halis baad igelise goormaan ku helayaa haduman ku helayaa.
Wow, war heedhe, hani badan baa halkan fadhida.
Hey.
Dee hani alla hadaayo.
Hani alla hadaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma waxbaad ku darsanaysaa hani?
De ma inaad marku darsamayna hey hadaayo bale.
Way way, waa dhantay.
Hey.
Barkadow, maxaynu kusoo kordhaynaa barnaamijkeena Hibada Codka?
Hibada Codka, inaad wallaahi waxaad ku soo kordhiso aniga ii muuqdaaba ma jiraan. Horta dad badanna waad soo saarta, dhalinyaro fara badan oo cod ku jiro, qaar badan oo kale oo halkan raba inay kasoo muuqdeen way jiraan.
Way soo socdaan.
Aniguna intaan ku arkay inaad waxaad tahay nin aad u wanaagsan. Horta waxa la yidhi qofku inta kor taagan lama amaanay.
Aad iyo aad,
Nin aad u wanaagsan oo dhalinyarada gacan qabta baad. Marka wax alle waxaad kusoo kordhisa, mar haddaad dhalinyaradii gacan qabanayso, kuwii inaga waaweynaa wixii laga waayey adigu aad samaynayso, dee waxaad kusoo kordhisa garan maayaanu inaad
Aad iyo aad. Gobgobi dhashay baa saaxiib. Waayahay Barkadow, bulshadii waad la hadashay mar hore. Waxaanu taaganay kidinkii ama afaafkii aanu uga bixi lahayn barnaamijkeena Hibada Codka. Hees waxaan u baahanay aynu kaga baxna kidinka oo aynu dee inagoo ciyaarayna aynu labadaa geesood ka baxno. Sii daadii.
Wey. Inaan bogsada ismoodaye halkii bugtay way bannaan tahay. Allah, halkii bugtay way bannaan tahay. Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaanay aragbu ogaaday. Allah, Allah, waxaanay aragbu ogaaday. Nindaar ku jira daruur marke ileen xalay roob kibaaday, ileen xalay roob kibaaday.
Wow. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah qurux badan iskugu iman doono insha Allah biidn illaahi barid. Nabadgelyo.
Aad baan idin Daahir, Daahir.
Bye bye.